Sharcigan waa sharci loo yaqaano hands free. Macnaheedu waxaa weeyaan dareewal kasta oo gobolka Minnesota degan mamnuuc bay ka tahay asagoo telefoonkiisa gacanta ku haysta inuu dhegta saarto ama maaragtay inuu telefoonka ku mashquulo, ama text ha noqoto ama Facebook ha galo ama si kasta nidaam kasta ha u isticmaalo. Maanta ka bilaabato waa mamnuuc, looma ogola shakhsiga inuu telefoonkiisa gacanta ku hayo markaad dareewal tahay ama baabuurkii aad wadaysid. Sidaa darteed dadka waxaan degniin siinaynaa taxadar inay sameeyaan. Maanta ugu horeyso dhowr qof baa tigida la siiyey oo maaragtay oo sharcigan cusub la soo rogay. Muhiimadda waxaa weeyaan shakhsiga dhegta hadduu gashanayo, qalab uu gashanayo waa loo ogol yahay. Hal dheg baa loo ogol yahay, ma aha labada dheg inuu gashto qalab. Qofkii xijaab xiran, dumarka hadday xijaab xiran, dhegta waa loo ogol yahay, laakiin waa mamnuuc inay gacanta ku hayaan iyagoo dhegta ugu jirto. Sidaa darteed waxaan dadka maaragtay ku dhiirigelinayaa in ay sharciga ilaaliyaan, inay ka fikiraan nabadgelyadooda iyo dadka kale maaragtay baabuurta waddada ku socdo. Maanta waa maalinta ugu horreyso, waxaa laga faa'iidaysto barnaamijkan. Waxyaabo badan oo maaragtay ku xigi doono oo arrintan ku saabsan baan rajaynayna insha Allah dadka inaan usoo bandhigna. Aad iyo aad baa umahadsanta. Sharciganeeta waxaa keentay dad badan oo gaadiidka wado oo mar walba baabuurka ay wadayaan waddada ay ka baxaan ama qof kale ay ku dhacaan ama ay ku mashquulaan Facebook, text, inay ku mashquulaan qalabkii haysteen, laakiin aysan ka fikireen nabadgelyada dabadda waddada ay ku socdaan. Sidaa darteed waxaa weeyaan muhiimka waa qofka inuu taxadar noqdaa, inuu iska ilaashaa wax kasta oo mashquulin karo markuu dareewal yahay. Naftaada badbaadi, dadka kalena oo waddada ku jirana naftooda badbaadi.
So today marks the start of the new hands-free law, and as the State Patrol chief, I'm excited to say that today our roads got safer. And as law enforcement all across the state of Minnesota is out enforcing the law, we hope to make a big difference on our roads. So what drivers need to know is it's hands-free only. You can use the cell phone while driving, but only in voice-activated mode. No gaming, no video streaming, no FaceTiming, no use of apps, and no surfing the internet. And of course, our best option is to put the phone away altogether and pay your entire attention toward driving.
Today it's August 1st, 2019, and I'm Commissioner John Harrington of the Department of Public Safety. And Governor Walz has declared today Hands Free Day in honor of a bill that was passed that makes hands free the law for Minnesota. Hands free simply means you cannot have a phone or a tablet or any other distracting device in your hand when you're operating your motor vehicle. It's the law because it will, in fact, make our roads safer. It'll make it safer for your loved ones, it'll make it safer for people traveling through the state, and it'll make it safer for you. We encourage everyone to make sure that all your driving is hands-free.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ku nool gobolka Minnesota waa idin salaamaya. Maanta waxa weeyaan waxaa bilaabmay sharcigii ahaa in aan qofku telefon uusan ku hadli karin ama waxyaabaha technologyga oo computerkaaga iyo kan yar oo wax kastoo technologya inaad maanta gacanta adoo drive garaynaya inaad isticmaashid. Telefonku ha ugu darnaado. Waxa weeyaan maanta oo ay tahay Khamiis, bishu ay 1 tahay, waxa weeyaan waa ka mamnuuc gobolkan adoo wata taleefon gacanta. Haddii lagugu qabto waa ticket. Intaasaan rabaa maanta inaan idinla soo socodsiiyo. Waa mahadsantihiin.